War culus oo weyn. Dowladda Kenya ayaa ka fekeraysa inay aqoonsato madax bannaanida Somaliland. Muxuu ahaa kulankii qarsoodida ahaa ee dhex maray Ruto iyo Cabdiraxmaan Ciro? Maxay ka wada hadleen? Muxuuse yahay damaca Kenya ee ku aadan Somaliland? Maxayse tahay Somaliland qorshaheeda ku aadan Kenya? Maxaa la isku fahmay? Maxaase la isku diiday? Haddaba xogo waaweyn ayaan muuqaalkan kugu soo bandhigi doonaa oo sir ah. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh. Ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbareenna bulshada. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu dadaalayay sidii uu u kordhin lahaa una dhisi lahaa cilaaqaadkiisa arrimaha dibadda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay dalalka jaarka ah, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya, iyada oo dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ka horreysay ee Muuse Bixi uu hogaaminaya ay dhistay cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Itoobiya. Ciro ayaana markan u jihaystay dalka Kenya si uu kaga heli lahaa cilaaqaad weyn oo ku aadan in Kenya ay aqoonsato madax bannaanida iyo dowladnimada maamulka Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa kulan qarsoodi ah waxa uu dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankaasi qarsoodida ahaa ayaa inta badan waxaa looga hadlay arrimo aanan caadi ahayn oo ku aadan madax bannaanida ay Somaliland ka doonayso dalka Kenya inay u aqoonsato dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. William Ruto ayaa la rumaysan yahay inuu qarka u saaran yahay kuna sii siqaya marba marka ka dambaysa aqoonsiga Somaliland, balse waxa uu si weyn uga fakerayaa danaha Kenya ee Somaliland, cilaaqaadka ay la yeelan karayaan iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay Kenya. Dowladda Kenya madaxweyneyaal tirabeel ah ayaa isu bedbedelay, intooda ugu badanna waxa ay ka shaqeeyaan kala dhantaalidda dowladnimada Soomaaliya, iyada oo la wada ogyahay in Soomaaliya ay wajahaysa xaalad kale qobqob iyo maamul goboleed. Haddana dowladda Kenya waxaa inta badan loo riixaa in ay saameyn xoog leh ku leedahay maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya waxa ay hadda quudaraynaysaa in ay ballaariso saameynteeda ku aadan Soomaaliya, islamarkaana ay galaangal ballaaran ku yeelato qaybo hor leh marka laga rabo Jubbaland oo horay dhankeeda loogu xagaldaacinayay. William Ruto waxa uu kal hore meel fagaaro ah ka sheegay in muddo xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kal hore dhammaatay, Soomaaliyana ay tahay dal ay si weyn markaasi ciidankeeda ugu tiirsan yihiin, islamarkaana amnigeeda iyo sugitaankeedaba ay qayb lixaad la ka qaadanayaan, saameynna ay ku yeelanayso dhibaato walba oo gudaha Soomaaliya ka dhaca, maadaama ay jaar la yihiin Kenya. William Ruto ma qarsan saamaynta ay gudaha Soomaaliya ku leeyihiin, waxaana laga arkayey taliyaha sirdoonka Kenya dhexdhexaadintii uu ka dhexwaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kulamadii iyo shirarkii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga soo wado magaalada Muqdisho lana keeno magaalada Kismaayo iyadoo uu galbinayo sirdoonka Kenya. Taasina waxa ay ka mid tahay galaangalka xooggan ee ay Kenya ku leedahay gudaha dalka. Mukhaadaraadka sida tirabeelka ah loo soo geliya dalka Kenya waxaa si maalinla ah Soomaaliya ay ugu soo dhoofisaa in ka badan 50 daroogada cagaaran ee qaadka, kuwaasoo suuqyada waaweyn ee dalka oo idin lagu iibiyo. Si la mida Kenya waxa ay Soomaaliya ka faa'iidaa bile, maalinle iyo isbuucle lacaga malaayiin dollar ah oo la og yahay in ay ku laabanayso dowladda Kenya. Waana farqiga habfekar ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kenya hadda waxa ay ka fikiraysaa sidii ay isku ballaarin lahayd, islamarkaasna ay saamayn horla ugu yeelan lahayd Soomaaliya. Shirka Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto dhex maray waxaa la saadaalinayaa in Kenya ay doonayso in saamayn xoogla ay ku yeelato Somaliland si Soomaaliya ay waxa ay doonto uga hesho. Dowladdii Farmaajo ayaa marar badan dowladda Kenya waxay cunaqabatayn ka saartay in qaadkeeda la keeno gudaha dalka, iyada oo cilaaqaadka u jirtay. Kenya waxay ka fikiraysaa si taasi aysan u dhicin mar kale in Somaliland ay xiriir dhow la yeelato, taasoo lagu cabsigelinaya Soomaaliya, oo haddii ay qaaddo in Kenya ay cilaaqaadka u jirto, Kenyana ay qaadi doonto dhaba midaasi ka duwan oo ah in cilaaqaadkeeda ay u wareejiso ama ay u weciso dhinaca Somaliland, taasoo culays hor leh ku ah Soomaaliya. Siyaasadda Kenya ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay mid aanan ka shaqaynaynin dowlad dhiska Soomaaliya.
Iyo sidii Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagi lahayd. Taas cagsigeedna waxa ay inta badan qarashaad dhaqaale iyo aqoonba ku bixiyaan sidii Soomaaliya ay halka maanta joogto uga sii hoosmari lahayd. Marar kala duwan waxa ay warbaahinta gudaha Soomaaliya shaaciyeen in dowladda Kenya ay cilaaqaad dowlo leedahay kooxaha argagixiso, kulamo dhowna ay la yeesheen madax sare oo Kenyaanka ka mid ah. William Ruto ayaa hadda isku fidinaya una soo dhowaanaya Soomaalida, isaga oo wanaajinaya cilaaqaadka uu la leeyahay guud ahaan dadka Soomaalida ah ee ku nool gudaha dalkiisa iyo si la mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Somaliland hadda waxa ay muhiimaddeeda ugu badan isugu geynaysaa sidii ay madax bannaani uga heli lahayd dalal hor leh oo qaaradda Afrika ku yaala. Somaliland waxaa dhowaan dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u aqoonsan maamulka Israa'il. Dowladda Soomaaliyana waxa ay ku dadaalaysaa in dhabo walba oo ay Somaliland ku raadinayso madax bannaani iyana ay ka hortagto, iyada oo dalalka ay Somaliland ku qanciso inay u aqoonsadaan dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Soomaaliyana ay gelinayso wakhtiga ugu badan oo ah in madax bannaanadeeda dhuleyd iyo kan dalaydba uu yahay mid lama taabtaan ah oo muqadasa.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.